Real Safe Supermarket xarunteeda labaad ayaa lagaaga furay xaafadda Soosii, gaar ahaan guriga Grande Valley. Waana xarun cusub, islamarkaana aad ka helaysa dhammaan adeegyadii aad u baahneyd. Maanta ayaa lagu daahfuray, nasiib ayaad leedahay haddii aad ka adeegan Real Safe Supermarket xaruntiisa labaad. Reer South C, waxaan idiin leenahay ku bishaaraysta qiimo dhimista 3da maalmood ah oo lagugu samaynaya xarunta cusub ee Real Safe Supermarket, gaar ahaan South C, buildinga Green Valley. Caadi maahan, waa arkaysaa. Haye, waxaa dhex soconaysa boqoradii ugu shidnayd Nairobi ee Durdur Media. Waa boqorada innaba aan caadi ahayn. Waa arkaysaa ganacsiga halkaa ka soconaya, waa ganacsi islamarkaana adiga si weyn kuu soo jiidanaya. Dhammaan dadka reer South C waxaan idiin leenahay kusoo dhawaada xarunta labaad ee Real Safe Supermarket oo aad ka helayso adeega guriga. Wax walba oo aad u baahneen inaad meel kale ka doonato ayaad kaga maarmaysaa. Waxaa jirta qiimo dhimis cajiib ah. Haye, waa arkaysaa, waa xarun aad iyo aad lagugu soo dhabaynaya gacmo furan. Hadda imaaw oo ka faa'iidaysa qiimo dhimistan, innaba caadi maahan. Yay ku seegin, baliis yay ku seegin. Hadda soo gaar ama la soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Iminkana waxaan idinku wareejinayaa Saada oo ah boqorada Durdur Media oo maanta ka qayb gashay xarag jarka xarunta cusub ee Real Safe Supermarket, halkaasi oo lagu soo bandhigayay dhammaan adeegyada uu kuu qabanayo dukaanka Real Safe Supermarket oo lagaaga furay South C, guriga buildingka Green Valley.
Real Safe Supermarket wuxuu ku yaalaa xaafadda South C, gaar ahaana Green Valley. Kale 3 days oo waxaa haysatiin qiimo dhimis ah iyo idinka fakanin.
Gaarnay qaybta raashinka. Raashinkaaga waa inuu carfaa, xaajiga soo jiitaa, bulshadii dadka kulana soo jiitaa. Hadda waxaan soo gaarnay geedihii oo shiiday. Kan waa basbaas, soo arkaysaan. Kan gabadha gacanta ku haysana huruud waaye, ma fahantay?
Kanna waa filfil.
Qiimo dhimis macquula, 3 beri qiimo dhimis idin samaynayaa. Soo dhawaada. Halka naga daawanaysaana waa Durdur Media, nagala soconaysaan. Soo dhawaada, inaba caadi maahan.
Supermarket waxa uu idin hayaa loos ayuu nooce. Kana waa looska la isku caateeya, dadka in iscaateeyaan jecel. Abaay abaay, waxaan soo gaarnaa, asxaabay, shaambooyinkii. Nooca u baahato waa ka helaysaa Real Safe Supermarket. Abaay abaay, bulshadu si wacan ugu adeegaa Real Safe Supermarket. Tanna waa iska taqaaniin fowl. Okay, ila soo soc.
Kale waxaan soo gaarnay caanaha. Caanaha muhiim waaye, waxay u fiican yihiin bulshada, mid yar iyo mid weyn, waana saayid caruurta bini'aadanka, jirka bini'aadanka way dhisaan, wayna kordhiyaan. Hadda waxaanu haynaa caano mid yar iyo mid oo qiimo dhimis lagu sameeyey 3 beri.
iyagoo bacay iyo iyagoo gasacay.
Midda kale yaa ilaawey, 3 maalin oo isku xigta qiimo dhimis macquul ah baa halka ka helaysaa. Ballanteedu waa Real Safe. Soo dhawaada asxaabta meel kasto. Waxaan soo gaarnay qaybta xafaayadaha. Xafaayadan waa xafaayad dadka waaweyn, qofka cimriga jira, waalidka, dadkaaga, qaraabadaada way u baahan yihiin. Waa mahuraan inaa loo xiro xafaayadda. Marka aan isla soconno, haddana waxaan soo gaarnay xafaayadda ilmaha. Ilmahaaga waa muhiim inaan xafaayad loo xiro, waayo waqtigii ma joogno jaahilnimada qoryaha iyo maryaha la isticmaali jiray. Hadda waxaan joognaa waqti jaaliyad isbedeshay oo 2024-ka la dhaho. Waxaa qasab ku ah inaa ilmahaaga u xidhid xafaayad. Inaba caadi maahan. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Gamco furan, qalbi furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Halkaan joogno waa Real Safe.
Halka lagu iibiyo gaaska. Haddaba ha moogaanay Real Safe Supermarket. Tani waa gas cooker, tani waa qasaalad. Uma baahnid inaad dharka gacantaada ku dhaqato haddaad Real Safe Supermarket ka adeegato. Okay, waxaan haynaa hadda gacanta ku haynaa mishiinta biyaha lagu shiidaayay. Ayuu nooc nooca u baahan tahay waa ka helaysaa, weliba waxaa ku helaysaa qiimo dhimis ballaaran.
Halkana waxaa ka maqnayn bahalka loogu talagalay suudadka, khamiisyada iyo cabaayadaha. Sidoo kale soo dhawaada tiishashka musqusha loogu talagalay, kuwa gamcaha loogu talagalay. Korna waxaa saaran baaldiyada guryaha lagu masaxo oo guryaha lagu tiro. Qabow gamcaha kaa gelin, naftaada daryeel, naxariistii ay furan tahay. Marka mar walba waxaad ogaataa qiimahaaga qofnimo waa ku qasban tahay.
Haddana waxaa soo gaaray qaybta maacuunta. Wow!
Inaba caadi maaha.
Tahay aroos halkan ka adeego Real Safe Supermarket si xaajigaada weel wanaagsan cuntada ugu siiso. Maasha Allah, maasha Allah.
Inaba caadi maaha.
Kani waa garaafaha biyaha. Halkan waa alaabtii oo aan kala maqnayn, aana kala qaadqaadaynin. Waxaana lagaa siinayaa qiimo Dhimis macquul gal ee maskaxdaada.
dhimis.
Waxaan ku jirnaa qaybta ice creamka. Maasha Allah, ice cream weligay aan arkin Real Safe Supermarket ayaan ku arkay, noocyihiisa kala duwan. Wow.
Ila socda, asxaabta. Halkan waxaa ku jiro ice cream. Nooca doonto waa ka helaysaa ice cream si allaale sida noqoto. Weliba haddaad u baahan tahay, gurigaada waa lagugu keenayaa.
Weli barta waxaa uga jiraa naftaada u roonow. Caanaha inaba caadi maahan, caano macaan, tayo leh, wanaagsan ayaa halkan yaallo. Aad bay u wanaagsan yihiin. Halkan sidoo kale waxay yaalaan caano dhayma oo shaaha lagu karsado, inaba caadi maahan, aad bay u macaan yihiin. Halkan sidoo kale waxaa ku jira caano. Weli barta waxaa ugu jiraa oo weli waa wadnaa mamacaanka. Naftaada u raaxee, naftaada wax sii, naftaada waqti la qaado. Weli caanihii bartaa ugu jira, inaba caadi maahan. Caano waa kala nooc nooc, way kala duwan yihiin, aad bay u kala macaan yihiin. Haddana waxaan soo gaarnay qaybta keega, qaybta mamcaanka. Xalfad haddaad leedahay, dhalasho aad leedahay, aroos lagu dhigaayo, gift lagugu keenaayo, wax walba waa diyaar. Kusoo dhawaada Real Safe. Balanteena waa Real Safe iyo wax diyaara iyo wax diyaarsan iyo wax macaan iyo wax tayo leh. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga. Halka naga daawanaysaana waa Durdur Media.
Safe Supermarket sidaa ogeedeenba wuxuu noogu yaalay xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Haddana calaantiisa labaad waxaa laga furay xaafadda South C, gaar ahaan Green Valley. Haddaba ha moogaanina Real Safe Supermarket. Waxaad noogu imaanaysiin qiimo dhimis ballaaran iyo wax badan oo idin qiimo geliyo aad ka heshiin. Wax allaale waxaa meel kale u doonayseen, Real Safe Supermarket oo ugu.